Saylac, laakiin nimanka majoritiga degan waa niman Samaroona, laakiin cid kama sheegtaan. Dhaqan ahaan waa dad mutacalimiin reer Boorame, dad qabyaalad wax ku sheega ma. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waan taageeray inaan lagu qaban ugaaska.
Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo ninkii Buur Madow ee sidaa artay u gafay Beelweynta Ciise, wuxuu hadda uu rabaa in uu si nabadgelyo ah dhulka Ciise intuu ku maro uu xaruntii dhaqanka ee Beelweynta Ciise inuu tago ee Saylac, magaala madaxda Ciise ee Saylac inuu tago uu doonaya. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xiisad baa ka taagan SSC iyo Puntland, xiisad adag baa idan ka taagan, idan maanta waan falanqayn doonaa haddii ba yidhahdo. Muuqaalka waxaa igu heliyo saaxiibada, igu heliyo Gooni iyo weliba Doctorshada labaduba. Haddaan ku bilaabo Buur Madow, afxumadii uu u geystay Beelweynta Ciise, wax mataqaanaa la wada ogaa oo social media ku jirtay in dhulkoodii uu mataqaanaa uu yidhi idinka malihidin ma degtaan. Waxay la mid tahay adigoo dhaho muxuu ahaa Gabiley Habar Awal ma degto, taasay la mid tahay, ama Boorama Samaroon ma degana. Doctor Shida soo dhaweyn doonaa iyo safarka Buur Madow ee uu ku tegay muxuu ahaa ama ku tegayo meesha la yihahdo Saylac.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Buur Madow ama Boqor Buur Madow, waxaad moodaa odaygu in wixii hore ee uu sheegay iyo waxa uu maanta u socdo inuu kala garanaynin baad moodaa. Reer uu ku duulay, dakana ka galay, xaqoodii iyo xuquuqdoodii uu dafiray ayuu maanta rabaa inuu dhaho waxaan nabadoon ka ahay oo rabaa inaan xasiliyo gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Waxaan rabaa inaan u kala dabqaado Sabaroon iyo Ciise Weyne oo dagaalamay oo maaragtayay khasaare badan oo naf iyo maal ahaba kala gaadhay ayaan u kala dabqaadayaa buuri.
Ha.
Arrintan markay soo baxday in Buur Madow uu Boorama soo gaaray ilaa Salala u socdo, dhaqankii Samaroonna la kulmay, dhaqankii Samaroon asagoo isla socdaana uu leeyahay Ciise ayaan u tegaynaa oon cumaamadda saaraynaa, markiiba social media waxaa isqabsatay ninkaasi hadduu Saylac yimaado yuuna gacanta Ciise ka bixin ilaa ay lagu gorgortamo madaxiisa oo dhaqaale iyo hanti ay gaadho yuuna dhaqaaqin.
Sax. Aada weyn.
Marka Buurmadow waxa uu kala kulmi doono Saylac anu ma garanayo, waan uga digayaa in uu Saylac tago isagoon xaqiiqo u haynin ama xaaladiisa aan seef hayn ammaankiisu inuu Buurmadow halkaasi tago. Anu waxaan arkaa Buurmadow inuu galayo meel khatar badan, meel uuna xogteeda haynin inuu aadayo. Haddana waxaa la ha dhimbilada buu ku ciyaaraya.
Inuu dab ku ciyaarayo.
Haddana waxaa la socda dhaqankii Samaroon ee dagaalka galay ee reerka Ciise dagaalka ku soo qaaday ayaa haddana la socda oo la leeyahay Ciise iyo Samaroon baa gacmaha laisu saaray.
Ha. Sax. Ko.
Ilan Ciise saan ogsoonahay hal ugaas bay leeyihiin oo ugaaska guud, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo gandihiisa, kuwaasi martiqaad lagama hayo inay dhahan waan soo dhaweynaynaa.
Haye. Haye.
Laakiin wuxuu leeyahay kuwaasi Somaliland ma innagaa reer Somaliland heshiin kara buu leeyahay.
Ha. Ko.
Ciisaha Somaliland isma diidanin buu leeyahay, laakiin Ciise Jabuuti iyo dowlad deegaanka ka yimid ayaa yaa ishaynaa buu leeyahay.
Haye. Ugaas Cabdishiid Doodi marka Somaliland ba isaga soo Durda ma dhalan.
Waa reer Ethiopia. Ha, laakiin waa ugaas guuda Samaroon.
Halkaas ka soo jeeday ha haddii Ugaas guud Samaroon wey.
Ha.
Waa nin dowladdaanka mataqana ka soo jeedo, waa nin dhaqanka dowladdaanka mataqana ka mid ahaa.
Ha. Ha.
Haddana wuxuu mataqana matalaya Somaliland u jooga.
Ha.
Maxaa diiday marka Ugaas Mustafa in inta la keeno?
Ugaas Mustafa way ka dideen reer Sheekh Isxaaq.
Kow.
Reer Sheekh Isxaaq waxaa ninkan nin awood badan yahay, nin dowlado badan ku tiirsan inuu yahay, nin Jabuutina saldhig ku leh, Diridhaba saldhig ku leh, Jigjiga saldhig ku leh, intaasoo meel online tuubo uga xidhiidhsan tahay oo meeshuu tagaba lele waa ugaaskii Ciise oo isaga oo aad loo soo dhaweynayo ayay u arkaan.
Waa awood badan yahay, Ha. Aad loo soo dhaweynayo.
Marka waxaad moodaa inay reer Sheekh Isxaaq si ay ka warwareegayaan ninkaas inay xidhiir la samaystaan oo leeyihin asagoo shalay Mustafa mushaar ka qaata hadda oo Ismaaciil Cumar Geelle mushaar ka qaata inuu Somalilandna line ka xidho, ayadana howlo kale halkaas waxyaaba badan bay ka baqayaan. Waa nin go'aana adagoo waxaa la yidhi durbo wax lama gagabado.
Sax.
Reer aad u midnimo badanna ugaas buu yahay.
Ha.
Marka waxay rabaan iyagu inay kala qaybiyaan Ciisaha oo maaragtay ay kala xootaan, kala xadaan. Laakiin waxa la isweydiinaya waxaa weeye nin shalay lahaa Samaroon baa dhulka iskale, Ciisena ma degano, sida uu u kala dabqaadan karo ama cadaalad u noqon karo ay dadku isweydiinayaan.
Ma noqon kare. Suurtagal ma.
Kuwa kaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u tegi doonaa saaxiibka Gooni iyo weliba xiisadan dhankan ka taagan Puntland iyo weliba SSC Khaatumo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta deegaanka Xingalool ayaa waxaa la sheegay in maamulka Waqooyi Bari ay ka sameynayaan xarun saldhig oo markaasi ciidamada
Maamulkeena Waqooyi Bari waa anigu weli SSC baan taaganahay.
SSC aa taagan tahay, haa.
Kow.
Maamulka Waqooyi Bari waa maamulka Waqooyi Bari waxay saldhig ka sameysanayaan Xingalool oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxay leeyihiin marka halkan saldhig weyn, xarun saldhigaa laga furay, wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari aana ka furay. Waxaa marka Puntland u dirtay taliye amniga u dirtay. Waxay yidhahdeen waa inaad soo qabataa wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari. Halkaasa marka ciidan uu soo qaatay, waxaa leeyahay meel 10 kilomitr u jirto Xingalool oo hadda ku sugan yahay ninkii lasoo diray oo layidhi soo qabo wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari. Xiisada marka udhexeysa waxay tahay maamul, labada maamul mid waxbuu aaminsan yahay. Waqooyi Bari waxay aaminsan tahay Sool iyo Sanaag iyo Caynba inta ayagu degan yihiin inay ka taliyaan. Maamulka Puntland waxay aaminsan yihiin Sool iyo Sanaag inay ayagu ay ka taliyaan oo maamul ahaanba markaas ayagu hoos tagaan. Marka labo kala bareed kala warla ayaa meesha ka jirto. Waxaa marka ay leeyihiin waa in xiisadii marka dib loo abaabulaa oo dhulkan aan Waqooyi Bari ay waxba ka samayn karin dhaqdhaqaaqa. Waqooyi Barina waa xasuutaa, waxay la socdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Siciidan iyo dowladda Soomaaliya meesha kala joogaan waa ognahay oo maanta waa kala fogaadeen.
Aada weyn.
Marka xiisadaas ayaa udhexeyso. Maalin dhaweytan waa tii meesha la yidhaahdo Dhahar iyo deegaano kale ay gaareen ciidamo ka socda maamulka Waqooyi Bari. Markii dambena ay kuwa Puntland ay yimaadeen, ay yidhahdeen suuragal ma aha. Marka xiisada udhexeyso Puntland iyo Waqooyi Bari way taagan tahay. Mid kaloo ayadan udhexeyso Waqooyi Bari iyo Somaliland oo deegaanada Waqadariyo iyo Shidan ee gobolka Sanaag ka taagan way jirtaa, oo ayadan marka gacan ku-haynta deegaanadaasi ilaa Ceerigaabo ilaa Shidan inta udhexeyso ayaa laisku haystaa gacan ku-hayntooda, dhul macdan badan iyo markaas dahab badan oo ku aasan yahay dadku sida ay sheegeen. Waana meelihii Oromada laga ceeriyey oo maalmo ka hor laga raafay Oromada. Marka xaaladda halkaas ka jirta waa mid weyn. Dagaal saddex geesood ah ayaan halkaas ka jiro, waa mid Somaliland iyo Waqooyi Bari udhexeeya iyo mid Puntland iyo udhexeeya nimankan kale ee Waqooyi Bari.
Gooniyow, shalay markii aan sii daynay in dadkii ka tegay Somaliland ee halkaas iyo aaday muxuu ahaa Israa'iil inay xitaa gabaad ay la'yihiin, maanta waxaa lasoo fasaxay sawirro laleeyahay kuwa nimankii tababarkay wataa. Tababarka waxaa u ka imaanaya waddankiiba wuxuu ku jiraa dagaal ku jiraa.
Horta waa run, shalay horta annaga warbaahintan ka sii daynay in nimankaas la la'yahay, jaani cirib meesha dhigeen. Waxaa lasoo daayay marka sawirro hore oo markay meesha tageen ah, ayagoo kombiyuutarada laptop dul fadhiyo, ayagoo damaashaaday, sawirro la galay calanka Somaliland. Hadda meesha waxaas lamaba samayn karaba.
Ma la samayn karaya, suurtagal ma baha.
Meeshii waa burbursan tahay, waa kala orod, meel sawir lasoo qaado ma jirto. Waxa waaye waa sawiradii horaa lasoo yaaciyey. Nin Bakeele la yidhahdo hadda sirdoonka Somaliland la shaqeeya ayaa hadda sawiradii soo yaaciyey. Ana marka waxaa aaminsan arrintaas inay tahay waxba kama jiraan, oo nimankii 25kooda meel lagu ogyahay maanta ma jirto.
Ma jirtay, way kala farxadeen.
Way kala farxadeen. Dadkii xataa waddanka u dhashay ayaanba meel isku ogeyn.
Dadkii Maraykanka meel la geeyla waa iska wadaa Somaliland.
Marka Somaliland 25 nin oo Afrikaan oo wareegaysa cid rabta ma laha.
Ma jirtay.
Meel cidlaa lagu tuuraya. Marka inay haddayba nool yihiin way soo hadli doonaan, laakiin kuwa hadda lasoo bandhigay waa sawirro hore oo weliba xataa waxaan u malaynaa markay tageen meesha Sawiradii laga qaaday inay yihiin qayb kamid Ha, aad iyo aad.
yaa laga qaaday. Hadda cid nool way yar tahayba. 25ta hadda la sheegayaba inay shan ka nooshaa dhici karto.
Waa suuragal waay, sababta Wax caadi mahan, dhulkiyaa lagu daray magaaladii.
meesha meesha ka dhacay wax caadi mahan.
Magaalada hadda ay tageen caasimada sheegayeen dhulkaa lagu daray, muuqaalkeeda lama fiiri karo. Marka meesha ku dambeysa waa arki
Aad waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan waa kusoo afbeer la wadaaga.